Dembigii aan galay iga cafiyo. Sheekh, waxaa jirtay gabar aan saaxiibo ahayn, kuna ballanay ama ku heshiinay inaan isguursanno. Waxaa dhacday maalin Ramadaana ayaa tataabasho iyo baashaal aan samaynay, laakiin wax galma ah maanan samaynin. Intaa baashaalka aynu ku guda jirnay ayaa waxaa iga yimid shahwada. Ee shiiqow, soonkaas ma iga jabay? Hadduu jabayse maxaa laiga rabaa ama waajib igu ah? Jazaaka Allahu khayr.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala slam, ama bacd. Axmed, oo marka koobaadee sida saxiixa soonkaasi uu ka buray oo uu ka jabay, wuxuuna ka mid yahay dee waxyaabaha cuntada iyo cabitaanku midka tooskaana waa jabiyaa, midka dadban ee faleebooyinka lagu qaatana waa jabiyaa. Shahwaduna midda tooska ee galmadaana way jabisaa, midda dadban ee iska keenkaana cala saxiix wuu jabiyaa. Saa darteed marka koobaad soonkaasi waa buray oo waa jabay. Marka labaad dee wuu dambaabay qofku, dembiga dhowr nooca kuwaye dee istaataabasho iyo isla keli noqoshadii, istaataabashadii xaaraanta ahayd waa dembi. Soonkii xurmadiisii iyo sharaftiisii in lagu ciyaaray oo lagu tuntayna waa dembi kale. Waxaa waajibkii soonkii jabay qada weeye, inuu qadayaa laga doonayaa. Dunuubtii kalena inuu ka toobad keeno, Ilahay dembi dhaaf weydiisto, joojiyoosan mar damba samayn, go'aansada arrintaas, kana shallaaya tii hore ee ka dhacday ee shuruuddii toobadii caadiga ahayd baa looga baahan yahay. Wabillahi towfiiq.